Bismillahi raxmaan raxiim. Duurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta buuq kadib ansixiyey golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya.
Tiro hoobiyayaal ah oo maanta ku dhacay xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeymo ka fuliya saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Al-Shabaab oo qaraxyo ku burburiyey xarumo isgaarsiineed oo ku yaala deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda oo ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Shir looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha iyo saameynta ay ku yeelatay deegaanada Galmudug oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb.
Iyo Yahuudda oo weli duqayn ka wada Marinka Gaza iyo tirada dadka ku waxyeeloobay oo korortay.
Hormuud 4G LTE mobile internet.
Berigaba ku shuba $20 oo hel internet unlimited ah, kaasoon kaa la ehaynin muddo bila.
Shirkadda Smart Group waxaad si joogta uga helaysaa xafaayadda carruurta ee Molfakis iyo kalluunka Super Fresh. U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 7da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta buuq dheer kadib ansixiyey golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaan faahfaahinaya.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay kulan ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa waxay ku meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa shirgudoominayay afhayeenka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana hareer fadhiyey labadiisa ku-xigeen. Inta uusan bilaaban kulanka waxaa buuq sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka, taas oo keentay inay baaqato hadal jeedintii uu sameyn lahaa ra-iisul wasaaraha.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalkaad u hoggaansamaysiin. Mooshinkaas sharci ma aha, lama akhrinaayo, waxba kama jiraan. 10 xildhibaan ma dhamma, xildhibaanada fawdadooda 10 ma dhamma, bannaanka la geeyo. Fawda ma oggolaanayno, bannaanka la geeyo. Saddexda xildhibaan ee fallagarso samaysay bannaanka la geeyo. Xildhibaanada sharafta leh, maadaama aan rabay inuu ra'iisul wasaaraha barnaamij ka akhriyo, maadaama aad haysataan oo dhammaantiin aad akhriisateen, inaan odaynama ogoshihin.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaaga u qaaday meelmarinta xukuumadda, waxaana inta badan xildhibaanada ay codadka siiyeen xukuumadda cusub. 237 xildhibaan oo kulanka soo xaadirta ayaa xukuumadda Soomaaliya waxaa ansixisay 229 xildhibaan, halka ay diideen 7 xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, afhayeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Inta ogol in xukuumadda la ansiyo gacanta ha taagin. Hala tariyo, hala tariyo, hala soo tariyo. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Inta diiday gacanta ha taagin. Inta ka aamustay gacanta ha taagin. Inta ka aamustay gacanta ha taagin. Xildhibaanada sharafta, natiijadaan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Koorumka waa 200, waxaad og tihiin 237 xildhibaan. Waxaa diiday 7 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumad.
Intaasi kadib waxaa goobta lagu dhaariyey golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya.
Iyada oo dhaarinta uu goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay kulanka baarlamanka ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada, waxa uuna sheegay inay ka shaqayn doonaan horumarinta dalka.
Waxaan rabaa in aan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaad dastuuri ah oo qaran. Waxaa sharaf weyn runtii ah in aan maanta idiin soo gudbiyo magacyada iyo muuqaalka xukuumadda cusub ee Dan Qaran. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon aad ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen ayadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doonno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogaraamkaas ballaaran ee idin hor yaalla. Innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aad ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay walaac laga qabay in xildhibaanada qaar ay diidmo ka keenaan dhismaha xukuumadda cusub, kadib markii siyaasiyiinta qaar ay dhaliileen qaabka uu wax u soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waad mahadsan tahay, Cali. Tiro madaafiic ah ayaa maanta ku dhacay xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Madaafiicdan ayaa la sheegay in qaarkood ay ku dhaceen agagaarka isgoyska Faralansa ee degmada Warta Nabadda. Mid ka mid ah madaafiicda ayaa ku dhacay qeybo ka mid ah isbitaalka Jasiiro oo ku yaala isgoyskaas, mana jiraan wax khasaare ah oo uu geystay, sida ay inoo xaqiijiyeen dhaqaatiirta isbitaalka oo aan la hadalnay. Dhinaca kale, dhaqaatiirta ayaa inoo sheegay in isbitaalka la keenay saddex ruux oo kusoo dhaawacmay madaafiicda maanta ku dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Laamaha amniga weli wax war ah kama aysan soo saarin madaafiicda ku dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraanna waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay duqeymo ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli sidoo kalena Al-Shabaab lagu soo waramayo inay qarxyo ku burburiyeen xarumo isgaarsiineed oo ku yaala deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Wararkaan ka helayno deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka dalka Itoobiya duqeymo ka geysteen tuulooyin hoostaga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in duqeymo xoogan ay diyaaradaha dalka Itoobiya ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Farataag oo hoostaga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena dhanka waqooyi ka xiga deegaanka Bacda. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in duqeymaha lala bartilmaameysaday bar kontarool oo ay kooxda Al-Shabaab ay lacaga baada ugu qaadayeen gaadiidka iskaga kala goosha deegaanada Puntland, Galgaduud iyo gobolka Hiiraan. Sidoo kale duqeymahaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, sida ay wararka sheegayaan, iyadoona sidoo kale ay soo gaareen khasaare xoogan kooxda Al-Shabaab. Goobjoogyaal ku sugan halka ay duqaynta ka dhacday ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaqa jug aad u xoogan, islamarkaana ilaa saddex gantaal ay ku dhaceen halkii ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay miinooyin ku burburiyeen xarun isgaarsiineed oo ku taalay deegaan lagu magacaabo Goobo oo 15 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona shaqaalihii ku sugnaa shirkadaasi ay ku amreen kooxda Al-Shabaab inay iskaga baxaan. Sidoo kale xarun kaloo isgaarsiineed ayay Al-Shabaab burburiyeen, waxayna xaruntaasi ku taala deegaan lagu magacaabo Labibutaale oo isna hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weli wax war ah kama soo bixin dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan oo ku aadan duqaynta ka dhacday deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale burburinta ay kooxda Al-Shabaab u geysteen shirkadaha isgaarsiinta ee ku yaala qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Qarax khasaare geystay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Barqanimadii maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxaa ka dhacay qarax, kaas oo si weyn looga maqlay inta badan xaafadaha magaaladaas.
Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa mid lagu soo xiray gaari Nooha oo yaalay halka loo yaqaan Toddobada Geed oo ka soo horjeeda hoteelka Nuurdoob oo isna dhowaan la qarxiyey. Qaraxa ayaa dhacay xilli ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle ay gaariga baarayeen, sida uu inoo sheegay Maxamed Amoore oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar.
Saakay baaro 4:30 barqanimo magaalada Jowhar waxaa ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari loo yaqaano Noohada ah, gaarigaasi oo la dhigay agagaarka Toddobada Geed kasoo horjeedka hotelka Nuurdoob oo 17-kii bishii Juulaay uu ka dhacay qarax aada u xoogan. Qaraxa ayaa waxa uu sababay dhaawaca shan ruux oo saddex ka mid ay yihiin askarta booliska Hirshabelle, haween goobta shaax ku iibinayay. Gaariga ayaa sida la sheegay saaka goobta lasoo dhigay, waxaana ciidamadu ay ka celinayeen inta badan dadka markaa meesha fariisan jiray oo in ay shaax ku cabaan halkaasi u tegi jiray. Waxaana markaasi ciidamadu ay gudaha u galeen ama ay jijibiyeen daaqadaha gaariga si ay u kontaroolaan in qarax uu ku jiray in kale. Kadibna gaarigii ayaa goobta ku qarxay. Runtii goobta qaraxa uu ka dhacay waxay ahayd goob inta badan ay isugu tagaan dadka magaalada Jowhar ee siyaasiyiinta u badan, xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabelle ayaa goobtaasi tegi jiray. Sidoo kale agaasimayaasha wasaaradaha iyo ayaa goobta fariisan jiray. Waxaa markaa saaka gaarigii meesha lagu arkay ciidamadu ay ka celinayeen dadkii goobtaasi tegi jiray oo fariisan jiray. Marka laga shakiyey in qarax uu saaran yahay ay goobta ka qaadaan, balse gaariga ayaa sidaasi ku qarxay, sababayna in shantaasi ruux ay ku dhaawacmaan.
Tan iyo 17-kii Juulaay waa qaraxii labaad ee magaalada Jowhar ka dhaca, kaas oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Jowhar oo ah caasimadda maamulka Hirshabeelle waxay wajahaysaa xaalad amni darro, waxaana ka dhacay falal amni darro sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Adeega caafimaad ee isbitaalka ugu weyn magaaladaas ayaana laga deerinayaa.
Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ayaa waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkan soo koobaya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ayaa wada saxiixday heshiis afgarad ah, kaasi oo ku aadan iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u habeynta xiriirka Soomaaliya iyo Uganda. Kadib booqasho qaadatay muddo 2 maalin ah uu ku tegay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur waxa uu kulamo la qaatay dhiggiisa wasiirka gaashaandhigga Uganda Vincent Ssempijja, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga labada dowladood ee ku aadan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dowladood. Wasiirka gaashaandhigga Uganda Vincent Ssempijja ayaa xusay inay ka go-an tahay sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, kaasi oo ku aadan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, isagoo intaa ku daray in heshiiskan uu wax badan ka tari doono kobaca dhaqaalaha wadamada Soomaaliya iyo Uganda. Heshiiskan is-afgaradka ay wada gaareen Soomaaliya iyo Uganda ayaa la sheegay in isagoo faahfaahsan lagu soo bandhigi doono shir madaxeedka Soomaaliya iyo Uganda, kaasi oo la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Kampala 8-da bishan Agosta ilaa 11-ka bishan. Heshiiskan ay wada saxiixdeen wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Uganda ayaa kusoo aadaya iyadoo la filayo in dhowaan uu safar ku tago magaalada Kampala ee dalka Uganda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo la filayo inuu la kulmo dhiggiisa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, iyagoo lagu wado inay si wada jira u guddoomiyaan shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda, kaasi oo la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Kampala ee dalka Uganda. Uganda waxa ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada ammaanka, iyadoona kumanaan ka mida ciidamada Uganda ay qayb ka yihiin howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana Uganda ay door muhiima ka qaadatay dhinacyada amniga iyo sidoo kale howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS.
Shir looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay ee abaaraha iyo saameynta ay ku yeelatay deegaanada Galmudug ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa ka waramaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay shirweyne diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha iyo saameynta bini'aadanimo ee ka dhalatay, kaasi oo ka dhacay aqalka madaxtooyada Galmudug, uuna ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirka ayaa waxaa marti ku ahaa ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib safar dhulka ah uu kusoo maray qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Galmudug oo soo qabanqaabisay shirka ayaa warbixin guud ee xaaladaha abaaraha kusoo bandhigtay shirka, iyadoona lagu gorfeeyey deegaanada iyo dadka ay abaartu saameysay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa baaq u diray qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug ee ku sugan dalka iyo dibaddiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan caawinta iyo garab istaagga walaalahooda ay abaartu saameysay.
Runtii waxaan aada iyo aad u adkeynaynaa meel kastoo la joogo dadka reer Galmudug iyo Soomaali dhammaanteedba, anagoo walaal kastoo Soomaali oo dhiban su u dhiban yahaan na saameynaysa, waana isku mid ahna, laakiin reer Galmudug waxaan si gaara ugu baaqaynaa inay kuwa dibadda jiraahina dadka gudaha jooga xaaladooda iyo kuwooda sii liita ay aada iyo aada isugu howlaan, wixii guudna sideeda loo sheegay ay ku tabarucayaan guddiyada iyo mas-uuliyiinta arrintaa u taagan, hadday tahay degmo degmo iyo hadday tahay si guud inay usoo diraan, si gaar gaarana ay dadka ugu dal iyo dibadba xoogaa loogu noqdo oo loo caawiyo. Aad baan carabka ugu adkeenaynaa, ugula celcelinaynaa.
Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dadka reer Galmudug ugu baaqay inay dhexdooda iscaawiyaan.
In la hagaajiyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo inta ka shaqaysa gargaarka bini'aadanka oo dhan guud ahaan, hadday tahay hay'adaha UN-ka ama kuwa caalamiga ah, NGO-yada ah iyo kuwa maxalliga ah, intaba xiriirkooda in la hagaajiyo iyo in la qaado culays kasta oo ku gadaaman in gurmad la fidiyo. Culaysyo badanaa iska jira, laakiin intii la qaadi karo in la qaado. Marka waa garan kartaa dal inta culayskaas la eg ku dhacay, dowladdiisana wax dhaqaalaa aysan haysanin oo hal shilin oo hadda ay ku kabto dadkeeda ma haysato. Maxay haysataa marka dowladdii? Inay adduunkii u qeylo dhaamiso, cod marka xoog lahoo qeylo dhaami karo in lagu hadlay u baahan tahay, dadaalkana la isku geeyo, la coordinate gareeyo. Wada shaqayntaas marka waxay keenaysaa markii la arko dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqaynaya inay adduunka u sahlanaato in la gargaaro. Idinkana inaad guryo 20 20 dabaq dhistaan, dadkiinana ay meeshaan ku dhintaan, qiyaamaha wax la isweydiinayo waaye. Dadka diasporaha waa dad active ah, waa dad nashaad badan, naftooda socodiyaan ku tegi doonaa. Ayaga iyo dowladaha ay kasoo jeedaanba wax badan ay qaban karaan. Inay wax aruuriyaan keliya maaha, dowladaha ay joogaan ay ku qasbi karaan deeqaha inay Soomaaliya ay siiyaan oo Soomaaliya loo leexiyo.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warkaas aydinkala socotaanna waa KNN.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Yuhuudda ayaa weli duqeyn waxay ka wadaa marinka Gaza, iyadoo tirada dadka ku waxyeelooba ay kordheen. Duqeyn kale oo maanta ka dhacday marinka Gaza ayaa lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Islamic Jihaad iyo dad kale oo rayid ah. Duqeyntan maanta dhacday waxaa lagu dilay Khaalid Mansuur oo ka tirsanaa hogaamiyaasha sarsare ee ururka Islamic Jihaad. Warbaahinta ayaana sheegtay in duqeyntan oo ka dhacday koonfurta Gaza in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 5 caruur ah. Mansuur waxa uu ahaa hogaamiyaha labaad ee ugu sarreeya ururka Islamic Jihaad la yiraahdo. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in gantaalo laga riday Gaza in ay ku dhaceen dhanka magaalada Qudus, gaar ahaan dhanka Yahuuddu ay maamusho.
Warkii dunida oo idinkala socoteen KNN, akhyaarteena dhegaysanaysay, waa naga intaa, waa naga intaa, waa naga intaa.